Asalaamu calaykum, welcome to Parts of a Speech. Kusoo dhawaada qeybaha hadalka ee luuqadda Ingiriiska. Waa kuu muhiim inaad baratid qeybaha hadalka luuqadda Ingiriiska haddaad doonaysid inaad Ingiliishka ku hadashid mise baratid. Okay, isla eegna meeqay ka kooban yihiin. Guud ahaan parts of a speech wuxuu ka kooban yahay sideed. There are eight parts of a speech. Waxaa jirto sideed qeybood ay ku hadalka luuqadda Ingiriiska oo la rabo qofka inuu barto. Kow, waxa ugu horeeyo waa noun, magaca. What is a noun? Noun is a name of a certain place, things or a person. Waa magac meel mise magac shay mise magac qof waxaa loo yaqaanaa noun, waa magaca. Waxaa ka mid ah Cabdi, Caasho. Haddii la dhaho meel magaceedana, Nairobi, Muqdisho, meel magaceeda waa. Okay, kasoo tag. Pronoun a imaano. Pronoun waa magac uyeel. Waxaa loo isticmaalaa magac bedelkiisa. Word that is used at the place of a noun. Waa erey la isticmaalo bedelka magaca. Tusaale, meeshaan dhihi lahayn Cabdi, Cabdi wuu imaanayaa, Cabdi is coming, waxaan dhihaynaa he is coming. He isagaa loo isticmaalaa, she waa ayada, itna waa ayada. Adoona magacii qofka sheegin ayaad isticmaalaysaa magac uyeel, pronoun. Midda saddexaad waa adjective. Adjective waxaa loo yaqaanaa sifeeye af Soomaaliga saxda. Is a word which qualifies or modifies noun. Waxaa lagu dhaha waa wax sifeynaya magaca. Tusaale isla fiirino. We can say she is a pretty girl. Iyada waa gabar qurux badan. Marka ayada maxaan ku sifeynay? Inay tahay gabar qurux badan, sifeeyahaas. Okay, he, Cabdi is a tall boy. Cabdi waa wiil dheer. Marka Cabdi waxaan ku sifeynay inuu yahay qof dheer, sifeeye, adjective. Adverb waa ficil. Ficilka siduu u dhaco kuu sheegaya. So it describes how an action happened. Wuxuu kuu sheegaya siduu ficilku u dhacay. Tusaale isla fiirino. I ran quickly. Waxaan u orday si dhaqsi leh. Quicklygaas, dhaqsidaas waa ficil. Wuxuu kuu sheegaa ficilka sida loo qabtay. Conjunction waa xiriiriye. Okay, isla fiirino. Cabdi and I went to supermarket. Aniga Cabdi waxaan aadnay supermarketka. So waxaa xiriirinaya aniga iyo Cabdi waa iyo, and. So waxaa ka mid a conjunction tusaalayaal and a ka mid a, but a ka mid a, or a ka mid a iyo wixii lamid a, insha Allah. Verb waa ficilki. Is what is a verb? Verb is a doing word. Waa ficil sameeye, waa ficil. Hadda adi maxaan sameey? Ani maxaan sameynayaa? Waan hadlayaa. So I'm speaking currently. Hadda saan aan kula hadlaya, waan hadlayaa. Okay, run orodka a ka mid a, fadhiga fadhida ka mid a, daawashada ka mid a, jiifka ka mid a. So any verb, verb waxaa la lahaa wax kasta aad sameynaysid oo ficila. Midda u dambeyso waa interjection. Interjection is a word that is used to express emotion. Wuxuu qeexaa, waa erey qeexayo dareemaha qofka. Tusaale, guri qurux badan aa aragtay mise gabar qurux badan mise wiil shidan, waxaa leedahay, "Wow, you are beautiful." You see? Marka wowdaas iyo oh iyo markaa wax ka naxdid, oh soo ma dhahno? Waxyaalahaasoo kale waxaa loo yaqaanaa interjection. Midda u dambeysa waa preposition. Booska is a word placed before a noun. Waa erey la hordhigo magaca mise magacuyeelka si uu ku tuso. Tusaale, example, I'll show you example. Waxaa ka mid ah the ball is on the table. Kubadda waxay saaran tahay miiska dushiisa. Ontaas ah waxaa la yidhahdaa preposition, booska ee taalo. Qofka kuu imaana wuxuu ku leeyahay, "Where is the key?" Aawe furihii? The key is under the table. Furaha wuxuu yaalaa miiska hoostiisa leedahay. Under iyo on iyo in, soo ma arkaysid? In waa gudaha. Intaasaa ka mid ah, insha Allah.